Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Milicsiga Haldoorka oo aad kala socotaan Alool Media TV iyo maanta oo aynu isku dultaagi doono xaaladda dalka Itoobiya iyo wararkii u dambeeyey. Maxamed Cumar Xuseen oo ah macalin aqoon-yahan ah una dhuun daloola arrimaha siyaasadda dalka Itoobiya ayaynu dhowr su-aalood ka weydiineynaa haddii Allaha awoodda la idmo. Maxamed oo hadda khadka inoogu jira ayaynu kusoo dhaweyneynaa. Maxamed, kusoo dhawow Alool Media TV.
Aad baan kusoo dhowahay, waan ku dhowahay, aad mahadsantahay Saciid, aad iyo aad baan kusoo dhowahay.
Maxamedow, ugu horeyn dalka Itoobiya xaaladiisa warka u dambeeyey haddaad wax kooban aada nooga sheegtid.
Wallaahi koley Etoobiya hadda waxa weeye qalaasaha imika u dambeeyey haddaan ka hadalno, waxaa jira siyaasado badan oo isdiidan oo ay ka mid yihiin muxuu ahaa Axmaarada oo dhinaca iyo Oromada oo dhinaca iyo Tigreego iyaguma hore isbaraxay oo dhinaca. Arrimahaas isdiidan oo xisaabta isqaban leedahay oo kolba dhinac loo laisku dayo waxna ka socon lahayn baa Etoobiya hadda xaaladeeda u dambeysay ay tahay.
Dhinacyo badan ayaa culeys kasoo wajahaya sida aad sheegtay xukuumadda iyo ra-iisul wasaare Abi. Kuweebaa ugu culus, maxaase ay daaran yihiin?
Wallaahi hadda waxaa ugu culus siyaasadda xagga Oromada oo saluugsan xukunka Abiy Axmed, diidanna sida uu wax u wado, kasoo horjeedaan sida uu hadda xilligan xaadirka uu wado. Waxaa kaloo jira iyagu Tigreegyo iyaguna raba inay doorasho qabsadaan oo maaragtay baalmarsan dowladda federaalka oo diidan yihiin dib loo dhigo doorashooyinka Etoobiya.
Dhowaan ra-iisul wasaare Abi wuxuu socdaal aan la shaacin uu ku tegay dalka ay jaarka yihiin ee Eritrea. Safarkaa maxaa xog ee aad naga siin kartaa?
Wallaahi waxaa ka mid tahay berdhow waxaa jiray heshiis ay wada galeen Eritrea Etoobiya oo markii Abiy uu qabtay xukunka uu la galay Etoobiya Eritrea colaad xoog la ka dhexaysay oo soo jireen ahayd ilaa xilligii ay la wareegtay dowladdii Meles Zenawi xukunka. Marka waxaa jiray dhul ay ku muransanaayeen oo Baadhma la yidhaahdo. Dabeedna dhulkii ayaa waxa Abiy Axmed si kadiisa intuu tegay Eritrea uu la heshiiyey, dhulkiina uu ku wareejiyey. Marka Eritreyaanku iyaga oo ma arkaysa arrinkaa ka hadlaya meel dhexda ahayd ayaa madaxweynuhu ka hadlay. Dabeedna wuxuu dhahay, waxay dhaheen oo diblomaasiyiin Eritreyaan ka tirsan inaana heshiiskii oo Abiy Axmed la galay waxba kasoo naasacadaan. Marka waxay siyaasada kalena way jiraan oo gobolka ah, maadaama Eritreyaanku ay daris leeyihiin Tigreega oo diidan inuu Etoobiya inuu dowladda dhexe amarkeeda qaato. Marka kolay siyaasaduhu qofku dowladahan Africa siyaasada ay ciyaarayaan waa siyaasado oo heer dambeeya ah oo aan siyaasado hufnayn weeyaan. Marka waxaa jira in waddanka maaragtay lagu heshi meeshii ay lagu wareejiyay Eritrea inay rabaan inay la wareegaan oo Eritreyaanku ay rabaan in dedejiyo heshiiska oo Abiyana dib isku dhigayay oo heshiiska waxyaaba badan ka horreeyay islaa hormaray taasi iyo saan bay inaha in maaragtay lagu hor istaago Tigreega inay Etoobiya qalaasa ku keenaan baa laga wada hadlay.
Waan gartay. Khilaafaadka Masar isaga laftigiisu dhan buu ka yahay culeyska Abi iyo xukuumaddiisa, isagu halkuu maraya?
Khilaafaadka Masar, horta Masar webiga Niilka waa faa'iidada ugu badan oo Masar, maadaama dhul saxaraa oo wax kasoo bixin tahay, webiga Niilku waa faa'iidada ama waa isha ugu weyn ee ay ka helaan oo maaragtay khayraadka iyo qamadiga ay ka beeranayaan webiga Niilka waraab iyo cabitaanba ka helaan biyo oo roobna kamid oo Masar. Sidaa daraaddeed Masar maadaama uu muhiim u yahay markasta maha Masar muhiimadda ay koowaad ayuu yahay webiga Niil. Itoobiyana waxay rabtay inay ka faa'iidaysato webiga Niil oo dabdhalin ay ka samayso. Marka khilaafkaasina wuu jiraa, Itoobiyaankuna biyaha way dugteen oo way weeciyeen sida santalayd caalami sheegay. Taasina way daaran tahay, iyaduna waa xiise daaran weeyaan, waa xiise daaran.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa wafdi ka yimi Etoobiya ayaa timi gudaha Somaliland, caasimadda Hargeysa. Iyaga wax xogaa ma ka haysaa? Maxaad se ka odhan kartaa?
Inkasta inuu xog faahfaahsan oo ilaa hadda kasoo baxday aysan jirin, haddana waxaan ka dhihi karaa xagga waxaa jiray Masaari hoose lasoo heshiis lasoo samaystay Somaliland.
Marka iyaga oo ka duulaya Masaaridu inay saldhig ka samaystaan oo Somaliland ka samaystaan oo khatar ku noqon karta Etoobiya, arrimahaas ayay ka wada hadlayeen. Laakiin wax heshiisa ama wax maaragtay warbixin buuxda oo kasoo baxday ilaa hadda ma jirto. Laakiin waxay u eeg tahay markaanu qiimeyno ama aynu falanqeyno inay jirto dee Etoobiya leedahay Masar ha siinina meel ama siinina saldhig base oo ciidan ha siinina. Kolley arrimahan bay ka wada hadlayeen. Arrimuhuna waxay ahaayeen arrimo hoos loo u socday oo lama shaacinin, wax war saxaafadeedna lagama soo saarin.
Haddaabay noqoto labada dal, Masar iyo Etoobiya, la isbarbar dhigo, keebaad odhan kartaa way u faa'iido badan tahay saaxiibtinimada Somaliland?
Wallaahi kolley horta waxa ugu muhiimsan waddanku hadduu daris leeyahay saameyn badan. Waad aragtay oo khudaarta Hargeysa laga isticmaalo ama jaadka wuxuu ka yimaada Etoobiya. Marka kolley dee Masar xiriir badan oo saasoo la leenahay ma jiro, waxaan ahayn macallimiin ay soo diraan oo maaragtay dhiga iskuullada secondary-ga. Laakiin wax kale oo Masar faa'iido oo ay ma jirto oo hadda xilligan xaadirka hadda kadib mashruucyo inay la galaan oo heshiisa, taasna waxay ku xiran tahay mashruucyada laga wada hadlo. Laakiin aragtideenna oo ah gaaban, inagoo aan dusha ka eegayno, Etoobiya uga fiican oo deris la ah oo maaragtay saameyn ku yeelanaysa waddanka.
Waan gartay. Maxamed Cumar Xuseen, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waktigaadna siisay, macalin.
Adaa mudan, waa soo dhaweynaya, adaa mudan.
Kaasi wuxuu ahaa macalin bare sare Maxamed Cumar Xuseen oo warbixin inaga siinayey xaaladaha u dambeeyey ee ka socda dalka Etoobiya. Barnaamijkeenii maanta intaas ayuu kusoo eegyahay. Daawadayaal dhammaantiinba, waxaanu idinka codsanaynaa sidii caadadu ahayd inaad commentiga iyo liketa aad sidii noogu badisaan. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, waxa aanu idinkaga tegaynaa ammaano Allah.